Waxaa isa soo taraya musharaxiinta kusoo kordhaya saaxadda siyaasadda ismaamulka Gaarisa, kuwaasoo iyagu doonaya kursiyaha kala duwan ee lagu mathalaya shacabka ismaamulka Gaarisa. Haddaba waxaan la kulanay mid ka mid ah musharaxiinta iyagu u tartamaya waaxda Sankuri ee deegaanka Balambala.
Mogi, kolleyba adigu waad og tahay dhibaatada mise leadership vacuumka ka jiro ee Sankuri Ward. Baahiyo badan baa ka jira, maadaama meesha aan ku dhashay, ku wax bartay, kuna soo barbaaray. Waxaan arkay baahida maanta ka jirto wardkaas oo leadershipka. Run ahaantii waxyaalo badan ayaa igu qasbay, bad baahida u weyn maanta inaan kursiga u loolamo Sankuri Ward, inaan dadweynihii iyo tolkaygii iyo dadkaygii iyo dalkayga aan dib ugu celiyo, misena Ingiriiska ay dhahaan "giving back to the community", inaan maanta dib ugu celiyo, adeeg aan u adeego insha Allah, ayaan maanta igu kastay inaan siyaasadda kusoo biro insha Allah.
Kula tahay inaa wax badan ka bedeli doonto haddii maanta aad ku guuleysato kursigaas?
Moga, horta sidaan aaminsanahay in badan insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo inaan wax badan ka bedeli doono ayaan aaminsanahay, waayo meeshii waa meeshii aan ku dhashay, kusoo barbaray. Baahida saxda ah oo meesha ka jirto, laga bilaabo Cadeyley ilaa ay loo gaaro Tuure, intana loo gaaro Cabdisamed, ilaa Ilago Modika, oo dhul aad iyo aad u ballaaran. Baahi badanaa ka jirtaa. Dadkii waa dad reer xoolo dhaqato ah, dadkii waa beeraley, dhalinyaradii shaqa la'aan waay, dhibaatooyin badan baa ka jirta. Marka waxaan istusay haddaan aqalka baarlamaanka hoose aan Saangur ku mathalo inaan wax badan kala qaban karo, waayo waxaa la dhahaa haddii kabta ninka qabo ayaa garan karaa meesha ka hayso. Meeshii waan ka imaaday, nin maanta intruder miihi oo banaanka laga keenay. Marka waxaan istusay maanta inaan tolkayga aan dib ugu celiyo, waxyaalo badan kala qabto. Dowlad deegaan baa la bilaabay wadanka Kenya, devolution. Devolutionkan wax badan kama qabsamin hadda saan arkayo. Dowladda waxay u baahan tahay in la xisaabtamo oo la weydiiyo accountability. Shaqada MCA da waa representation, legislation iyo oversight. Marka legislation waa maxaa waye? Sharci dejintii iyo inuu maamulkii lagu kala wadi lahaa dowlad deegaankii. Representation waa dadkii tolkaada aad ku mathali lahayd mise deegaanka hoose aad ku mathali lahayd mise mathalaadaas representation la dhahaa. Oversightna waa dhaqaalaha hantida soo gelayso county governmentka mise dowladda hoose Garis, in lala xisaabtamo executive-ka oo la weydiiyo wax ay ku qabanayaan dhaqaalahaas. Marka waxaan istusay haddii aan la xisaabtamo baahida beerihii, tii xoolahii, dhalinyaradii shaqa la'aanteed, in wax badan aan kala qabsan karo dowlad deegaankii oo tolkiina waxa uu qaban karo.
Dhanka kale waxa uu sheegay in shacabka ismaamulka Gaarisa aysan ka faa'iidin nidaamka devolutionka.
Moge, run ahaantii tan iyo asaaskii devolution mise nidaamkan cusub oo dowladaha gobol, dowlad goboleedka, laga soo bilaabo 2013 ilaa xilligan maanta aan joogno oo 2021 ah, oo 9 sana u dhammaatay, dhaqaalo badan ayaa soo maray. Run ahaantii wixii laga filayay maysan la kulmin. Waxaana leeyahay dadka reer Garis, aan isku tashanno, aan meel wax ka wada doonno. Sheekadan qoys hebel iyo qoys hebel intaan dayno, anakoo wada tashanay, reer Gaarisnimo aan ku tashanay, aan soo saarno nin waxqabad u leh bulshada, waayo devolutionka misena dowlad deegaankan wax badan ayaa ay ka bedeli kartaa haddii run ahaantii si fiican loo isticmaalo. Marka waxaan leeyahay dadka aan wada tashano, reer Gaaris, si wanaagsan oo midnimo ku jirta aan ku wada doonno kursi insha Allah.
Maxamed Mooge, warbaahinta Star, magaalada Gaarisa.